هدمت الأولد ترافورد وعادوا، تحطمت طائرتهم وعادوا، اعتزل صانع تاريخهم مات بازبي وعادوا، اعتزل السير أليكس فرجوسن ويريدون العودة. يؤكد أو تؤكد جماهيرهم دائما أن العودة هي جزء من هذا الشعار. وفهد محمد العتيبي مع من؟ مع كاريك ayay ku soo laabanayaan. Waa Fahad Cutaybi oo leh markaa waxaa la dumiyey Old Trafford xilligii dagaalkii adduunka, waa dee Ingiriiska oo dhan waa la burburiyey. Way soo noqotay Manchester, diyaaradoodii baa la dhacday oo kooxdii dhammayd ee diyaaradda Manchester City waa tii burburtay ee wada dhinteen. Haddana way soo laabatay Manchester. Sidoo kale waxaa iscasilay kii taariikhdooda sameeyey Matt Busby, haddana way soo laabteen. Haddana waxaa iscasilay Sir Alex Ferguson, tababaroodii taariikhda ugu badan u sameeyey, haddana waxay doonayaan inay soo laabtaan. Taageerayaasha naadiga Manchester waxay taagan yihiin ama ay leeyihiin waa qeyb ka mida calaamadda naadigan inay soo laabato Manchester mar walba. Haddayay kusoo laabanaysaa. Yaa tareenka dib ugu soo celiyey wadadiisii isagoo muddo ka baxsan oo jiheeyuu ka lumay? Waa Michael Carrick. Michael Carrick yaa qabanaya? Michael Carrick siduu jikatoorka ugu ahaa ciyaartoynimo, through ballskii wuu dhiibi jiray, kubadihii dhaadheere ayuu dhiibi jiray, nooca nooceedii buu tababarana xaggaa iyo xaggaaba waa la isku seexiyaa. Iminka magaalada London, kaasoo saddex kooxood oo Londona garaacay, waa Arsenal, waa Chelsea, waa Arsenal, waa Tottenham iyo Fulham. Chelseana hore isu arkeen Man United, balse intii Carrick watay saddex London ay garaaceen. West Ham oo Londonina way sugaysaa. Waa la isku cabsiyaa magaaladii London. Michael Carrick baa soo socda. Si kastaba Man United way ku soo laabatay markaa dariiqii saxda ahaa. Man United Red Devils taageerayaashoodu kama quustaane, dariiqii tubtii saxda ahayd way haystaan hadda. Waa sida muuqata gamekii afraad ee xidhiidha intuu tababaro ahaa ayuu badinayaa markaa Michael Carrick, kaasoo yarkii timaha buulkaa lahaa cagaf cagaf uu wato. Michael Carrick ayaa la rabaa in la geliyo, taasoo marka aad moodo inuu odaygu timajara uga furan yahay Ingiriiska, uu leeyahy kaayar aniga isoo qabta, weliba anaa madaxa ka xiiraye. Si kastaba naadigii Man United gamekii ee top sixkii saddex buu la kulmay Michael Carrick, saddexdiiba uu garaacay kooxihii topka ahaa. Waa Man City, waa Arsenal, waa Tottenham, kooxihii waaweynaa ee big six teamska kooxaha Ingiriiska saddex ka mida buu arko, saddexdiiba xataa bareejo ayay ka qaadan kari waayeen. Congratulation ayaan leeyahay taageerayaasha Manchester United, kuwaasoo ciyaartooydii cid bal aad tidhaahdo way ka jiiftayba soo sheeg, min goolhaye ilaa weeraryahan. Kooxdii Manchester waxaad moodaa in mishiin cusub la wada geliyey, baytari cusub in ciyaartooydii lasoo geliyey baad moodaa, dib loo soo jaajargareeyey, halkaasoo markaa ilaa Dalot oo damiinada ugu waaweyn ahaa wuxuu baasayey maanta aad yaabayso, oo goolka dambe Bruno uu dhalinayaba isagaa soo tuurayay, waa Diogo Dalot. Halkaasood moodo in Kobbie Mainoo, Ilaahay kuuma naxariisto, horaan kuu sheegay Ruben Amorim Kobbie Mainoo inaga qarinayey, yarkaasuu inaga qarinayey mawhibadaa yar, mawhiba fadda, waa pure talented, in la helaana ay adag tahay. Kobbie Mainoo best DM hadda aad moodo inuu macnihii ciyaartoyda ugu wanaagsan positionkooda ka dheela kubadda cagta ayaa kayd lagu hayay, balse Michael Carrick wuu yaqaanaa, specially positionka wuu yaqaanaa, waa positionkiisii Michael Carrick. Michael Carrick wuxuu ku dabaqayaa qaabkii kooxda u dheeli jirtay markuu xilligu isagu u dheelayey ayuu ku dheelsiinayaa. Waxyaabihii xataa lagu soo sameeyey casharuu ka bartay oo wuxuu ku tijaabinayaa Man United ciyaartoydeeda. Goolka Mbeumo kuugu filan tusaale, halkaasoo weliba double touch bay tani ahaydee. Gool noocaasoo kale ah ayay Bayern Munchen ka dhalinaysaa naadiga Man United, xilligaasoo Michael Carrick daawado ka ahaa kubad lasoo karoosayo corner ah oo sideeda u raacinayo, nooca nooceedii ayaa loo soo dhiibayaa Kobbie Mainoo, isaguna wuxuu usii taabanayaa Mbeumo. Mbeumona bahal shuud la filanayey ayuu dhulka u raacinayaa, kaasoo 16 gool ka qayb qaatay 31 match uu dheelay markaa qaranka iyo naadigaba marka la isugu daro seasonkani intuu bilaabmay. Master ha ilaawin Bruno. Bruno calendar yearkan siduu sanadkani u bilaabmayba, 2026 siduu u bilaabmay, goolasha wuu ka qayb qaadanaya Manchester game kasta oo ay dheelaan markaa kooxdu ay dheesho. Halkaasuu markaa.
Goolasha uu dhaliyey shan malaa lix meelaha caawimoodna waa bixiyey, goolna wuu ka dhaliyey Tottenham, isaga oo weliba Bruno ay u dheer tahay taasi inuu macnihii seasonkan uu macnihii ka qayb qaatay 18 gool, 18 gool, lix gool iyo 12 caawimood ayuu sameeyey. Markaa Master Bruno waa ijiinka markaa iminka naadiga uu ku dhaqaaqo Manchester United, halkaasoo aanay kala dhicin oo goolo laga diiday, oo ama Diallo laga diiday, oo Cunha laga diiday, oo ilaa Lisandro uu soo ordayo Bruno, macnihii waxaan ujeedaa Maguire uu soo doonanayo goolka, Dalot baaba la qaban kari laayay. Dhankii kale Luke Shaw baa wuxuu laadaya, Ilaahay yaab kuu keenayaa. Waxaan ku idhi kubaduhu Casemiro dhiibayo, kubaduu iska cunay ama Diallo oo daaficu ka qabtay, halkuu ka soo tuuray Bruno, ninka la dhaha Casemiro master weeye isaguna. Casemiro isaga laftiisu waa goolal inuu dhaliyo waa u dhowaa. Waa gebiga Manchester way soo wada kacday. Congratulation baa leeyahay taageerayaasha Man United, iyagoo guul gaadhay markaa naadi weyn oo Tottenham la yidhaha ka gaadhay, walow ay Tottenham red card qaadatay, balse lagu qasbay oo la hafiyey. Romero waa gamekii afraad ee horyaalka Ingiriiska uu red card qaato, halkaasoo uu noqday ciyaartooyga ugu badan naadiga Tottenham ciyaartooydii taariikhdooda usoo dheelay ee ganaax red carda ku baxa, isagoo weliba seasonkan oo keliya ganaaxii shanaad mutaysanaya. Waa haddii laba yellow oo dambe uu qaato. Sideed yellow oo kaluu iminka haystaa, laba kale hadduu qaato ganaax misnagas match buu qaadanayaa. Halkaasaad moodo markaa yarkaas Romero inuu meesha dagaal uun ugu dhex jiro. Si kastaba Manchester way sii adkaysatay markaa kaalinteedii ama positionkeedii afraad, iyagaana markaa wax badan kama hooseeyaan kooxihii markaa ka horreeyey. Kaalintii labaad iyo kaalintii saddexaad saddex dhibcood baa lagaga hayaa. Aston Villa oo saddex dhibcood loo iyadana maanta la baraajeeyey, iyo sidoo kale Man City oo iyaguna saddex dhibcood loo game adag beritoole la dheelaya Liverpool oo 47 leh. Manchesterna waxay leedahay markaa 44, Liverpool baa ku xigto markaa 43, Chelsea oo 43 leh. Congratulation horta taageerayaasha markaa naadiga Man United, waa soo laabatay kooxdiini. Si kastaba dhankaa iyo Chelsea baa iyaduna ahayd Palmer Day, iyaguna kaalintii shanaad bay sii xejisanayaan. Waxaa laga yaabaa kooxaha Ingiriiska inuu uga soo qayb galo shan championku. Soo booska shanaadba iminka waa position aad la isugu haysanayo oo micnihiisa leh, halkaasoo Chelsea iyada lafteedu uu yarkii Cole Palmer uu goolkiisii koowaad markuu ku shubay dhagaha isqabtay, isagoo markaa lahaa waxa weeyaan dhagaha ka furayso wixii markaa intiqaadaata ama dhaliilah ee loo soo jeedinayo ee dhanka saxaafadda ah, isagoo hat-trick dhaliyey, laba goolo penalty oo labadaba uu sababeen markaa daafacyada naadiga Sunderland, waxaan ujeedaa daafacyada naadiga ay la dheelayeen oo ahayd markaa Wolves. Wolves ood moodaysa inay qaabkay u gelaysa rikoodhaha. Wolves haba isweydiinba maxay kaalinta uga hooseysa ugu jirtaa, qaababka rikoodhaha u gelayeen ba iska cajiiba. Nin sii jeedo oo aan kubadba samayn karayn oo kubaddii ku dhimatay waa Joao Pedro ayuu lugta kaga istaagay rikoodhaha koowaad. Ka labaadna waabuu riixayaaba sidii la ciyaarayo cashara wasaarka wixii la odhan jiray ayuu xagga dambe ka riixayuu ka tuurayaa. Labadii rikoodhaba wuu dhashaday yarkaasoo penaltigu aanu dhibin. Gool saddexaad oo qurux badanna waa dhaliyey. Saasuuna noqday markaa Cole Palmer ciyaartoyga ugu badan naadiga Chelsea taariikhdeeda usoo dheela ee hat-trick u dhaliya naadiga Chelsea Premier League. Afar hat-trick buu marayaa. Ciyaartoyda ka hooseeya markaa Didier Drogba saddex leh, Frank Lampard oo saddex hat-trick lahaa kuwa markaa dhaafay oo rikoorkoodii jabiyey. Sidoo kale Jimmy Floyd Hasselbaink, odaygii Netherlandiiska ahaa, isaguna saddex hat-trick buu lahaa. Sidoo kale Eden Hazard oo laba hat-trick lahaa, balse Palmer waa hat-trickii afraad. Saasaanu taariikhda Chelsea uu u noqday baarka sare. Kaalinta shanaadna kooxdiisii uusii xaqiijiyey, oo xataa hadday Liverpool soo badiso aanay soo gaadhayn oo kaalintaa booskaa shanaad aan laga qaadayn. Si kastaba naadiga Chelsea Blues iyagana waxaan leeyahay congratulation, hambalyo guusha aad gaadheen. Dhankaa iyo haddaynu kacno kooxdii topka Arsenal. Arsenal iyagu qunyar socod. Arsenal marka hore sanadkan waxyaabahay bedeshay waxaa ka mid ah waxa weeyaan inay marka koowaad defend ay sameeyaan, daafacdaan goolahooda, kadib goolku wuu imaanayaa inaan gool laga dhalin oona iswada keenin sidii sanadkii hore. Sanadkii hore halfka hore oo keliyabay 10 kubadood birta ka jiri jireen, ay soo wada yaaci jireen, laakiin sanadkan ma jirto, gadaal bay joogaan. Xaraam bool waxba kama gelin xataa hadday dheelaan, walow aanay dheelin. Iyagu waxa ay macnihii huran doonayaan oo keliya inay guuleystaan, ay saddexda dhibcood qaataan. 3-0 iyo 3 points ayay ka qaateen markaa naadiga ay la dheelayeen, kuwaasoo markaa la dheelay Sunderland. Sunderland ma hawl yara. Goolasha waxaa markaa ka kala dheliyey oo naadiga Arsenal.
Goolasha u kala dheliyey Zubimendi oo gool qurux badan dhaliyey oo shuuda oo weliba birta intu ku dhacday dabeetana gashay. Sidoo kale waxaa u dhaliyey Gyokeres oo isaguna bedel kusoo galay. Gyokeres goolku dhaliyey haddaan waa goolkiisii toddobaad Premier League-ga, kaasoo markaa 71% goolasha uu dhaliyey ay yihiin keliya ciyaartoyda kooxaha ka yimi markaa Serie B-da sanadkii dhaweyta kasoo baxay. Waa Leeds uu hat-trick ka dhaliyey, Sunderland, kooxda kalena Burnley ahayd baan filaya uu ka dhaliyey. Macnihii kuwaasoo keliya shan gool ka dhaliyey toddobadiisa gool. 71% goolasha uu dhaliyey wuxuu ka dhaliyey markaa kooxihii B-da kasoo laabtay. Xog xoog bay ciyaaraysay kooxda loo yaqaano Sunderland, balse saasay tahay waa Arsenal waxay tidhi inaan kufayo ha sugina, hana sugina weligiin. Heestii Sahra Axmed ayaa u baxaysa oo ay leeyihiin hana sugina, annagu kufi mayno, dhicina mayno. Sidaasaanay hogaanka kusii giijisteen oo ay markaa iminka wakhtigan la joogo sagaal dhibcood ka horeeyaan kooxda ugu soo xigta oo Man City iyo Aston Villa oo min 47 dhibcood leh. Iyagu 56 bay leeyihiin. 56 haddii Liverpool, Man City oo game adag Liverpool berri la leh ay badiso, 50 bay soo fadhiisanaysaa. Lixdaa dhibcood ee clearka ah ayay ku haynaysaa Arsenal sanadkan. Dabaaldeg wada badan iyadoo qadar dhaca mooyaane ayay usii diyaar garoobaysaa, iyadoo ciyaartoyda markaa Arsenal u dheelaya ciyaartoysa saaran yihiin oon midkoodna midka kale ka dhicin. Congratulation coig taageerayaasha Gunners, congratulation baan iyagana leeyahay. Dhibcahaad qaadateen, hogaankaad sii giijasateen iyo kooxdiinii oo si wanaagsan oo qurux badan u dheelaysa markaa una badinaysa. Si kastaba horyaalka Ingiriiska waa laysayaa. Gameka aynu wada sugaynaa beritoole ee adag waa gameka Liverpool iyo Man City. Halkaa iyo La Liga haddaynu kacno, Barcelona ayaa goor hore dheeshay maanta, halkaasoo ay markaa ku badisay Barcelona 2-0. Iyaguna saddexaan idhaahdo goolasha ay u kala dheliyeen markaa Lewandowski oo gool qurux badan dheliyey, waraystayna ninka goolwadaha ah, waxaan ujeedaa ninka daafaca ah. Goolku markaa goolashay dheliyeen oo dhan Barcelona gool waliba goolka kale uu ka qurux badnaa. Barcelona way kuu raaxaynaysaa markaad daawanayso, indhahana way kugu raaxaynaysaa, kubaddeedana waad ku raaxaysanaysaa, guulna weliba taageerayaashooda way ugu raaxaynaysaa. Xataa haddaad taageerinoo daawanayso Barcelona kubaddeeda waad ku raaxaysanaysaa. Si kastaba saddexda goolee dheliyeen dib u soo yaro fiirso. Goolka hore Lewandowski la wareysanaya ninka daafaca ah, gool qurux badan buu dhalinaya Lewandowski oo isagu markaa gool dhalintii waxoogaa sanad sidii sanadkii hore uguma tartamayo, in badan baa laga horeeya, laakiin tartanka kamuu hadhin, kuwa ugu horeeyuu ku jiraa, isagoo markaa 10+ gool ciyaartoyda leh Barcelona shanta horyaal ee ugu waaweyn horyaalada markaa aan idhaahdo Yurub, waa ka Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Ingiriiska iyo La Liga Isbaanishka. Shanta horyaalba marka la eego koox ciyaartoy, laba ciyaartoy oo 10+ gool dhaliyey laba kooxood unbaa jira. Waxa weeyaan kooxaha ugu badan laba kooxood unbaa jira. Kaalinta koobaad Bayer baa ku jirta. Bayer iyagu waxay leeyihiinba saddex ciyaartooy ayaa 10 iyo wixii ka sarreeya dhaliyey. Laba min 10 dhaliye waa Olise iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Luis Diaz, isagu 22 sii marayaaba Harry Kane. Kooxda labaad ee laba ciyaartoy 10-ka gool gaadheen horyaalada waaweyn waxa weeyaan kooxda soo raacdaa Barcelona oo Ferran Torres iyo Lewandowski baa min 10 iyo 10+ leh. Si kastaba goolka labaadna waxaa dhaliyey ninka loo yaqaano Lamine Yamal. Lamine Yamal sanadkan 32 game uu dheelay, 30 gool buu ka qayb qaatay still, waana 18 jir ee xasuusnow. Lamine Yamal ha xisaabinin ciyaartoy da-weyn oo khibrad badan kubadda cagta u leh, weli waa 18 jir ayuu ku qasayaa dunida. Lamine Yamal goolku dhaliyey ayaa kuugu filan how much uu talented yahay yarkaasi hadduu kubadda focuska saaro, oo imika siday u eegtay tahay non stop, cidima istaajinayso Lamine Yamal, kaasoo markaa 15 goolna dhaliyey seasonkan marka qarankeena adiga laysku daro, 15 goolna caawiyey. Lamine Yamal noqdayna ciyaartooyga ugu daada yaraa qarniga 21aad ee goolasha ugu badan dhaliya shanta horyaal ee waaweyn isagoon gaadhin 19 jir. Lamine Yamal rikoodhka wuxuu ka jabiyo haysan jiray Kylian Mbappe xilligii Monaco. Isagoon 18 jira ayuu Kylian Mbappe dhaliyay 23 gool, balse rikoodhkii waxaa jabiyey Lamine Yamal, 24 gool buu marayaa seasonkan. Waa ciyaartooyda horyaalada waaweyn ka dheesha ee Yurub, shanta horyaal ee waaweyn qarniga 21aad baan sheegayaa, haddii uu yahay Ligue 1 iyo La Liga iyo Bundesliga iyo Serie A Talyaaniga iyo English Premier League, shantaasiba waxay leeyihiin marka horyaal laysku soo geeyo ciyaartooy aan 19 jir gaadhin oo ka yar Oo qarnigii 21aad dhaliya markaa 24 gool hal ciyaartooy baa jira. Waa kuma? Yuu kaluu noqon karaa? Waa mawhibada yar, waa hibada yar, waa talentedka yar, waa Lamine Yamal. Congratulation baa leeyahay kooxda Barcelona. Intayaanan ilaawin goolku Bernal dhaliyey. Bernal kubad qurux badan uu qaatay yarkaasi intaanu dhaawacmin ka hor. Wuu garanayaa ciyaartooy taageerayaashii Barcelona inuu Casado iyo Fermin Lopez iyo dadkan oo dhan isagaa cidhib ku hayay markii xilligaas. Wuxuu ahaa talentiga ugu macnihi ugu qaalisan ee ka soo baxay akaademiyadda Barcelona, La Masia. Si kastaba, Bernal goolku dhaliyey dib u soo daawo. Saddexda gool ee Barcelona dhalisayba, goolka Lamine Yamal ha ugu qurux badnaado oo shuudku dhaliyu raaciyey. Goolwaduhu sidaynu inagu u daawanayno goolhayuhu u daawanayey, noocaynu inagu shaashada uga daawanaynay nooceedunbu sidaa u eego. Waxba uu yaro dhaqaaqay, laakiin waxba uu qaban kari waayey. Saasunbu markii dambe u daawaday, wuxuu ihi: "Tanoo kale laa tusad walaa turad, lama celiyo lamana hor istaagi karo." Si kastaba, Bernal goolkiisuna aad buu qurux badnaa. Daaficuu waraysanayaa, goolwadahana si qurux badan buu uga dhalinayaa. Waa goolka saddexaad ee markaa Barcelona ay ku badisay, 3-0kaasay ku badisay Barcelona oo hogaankii markaas sii adkaysatay horyaalka La Liga ee Isbaanishka. Tidhina hana sugina annaguna inaanu kufno ama aanu dhacno. Pressurekuna wuxuu saarayay Madrid oo berri dheelaysa, maadaama kooxdii ay tartamayeen kasii hordheeshay oo ay badisay, waana waxyaabaha ugu xun. Si kastaba, congratulation taageerayaasha Blaugrana ama naadiga Barcelona. Warar badan baa ka jiray sportska. Ninkii Cristiano Ronaldo mar dhow buu hadlayaa oo uu markaa ka sheekeynaya problemka Al Nasr iyo horyaalkii Sacuudiga oo isku qasan. Itixaad iyo Benzema waa isku soo dhaceen oo waa kii Alhilaal yimi. Itixaad xalay waaba laga badiyeyba, halkuu Benzema baashaalay hat-trick dhaliyey, naadiga Alhilaal hat-trick u dhaliyey. Horyaalkii xoogaa Sacuudiga waa aad baa la isugu yaro qasan yahay, complicated baa ka jira, arrimo badan oo isku qasan ayaa ka jira. Si kastaba, dhankaa iyo markaa horyaalkii Talyaaniga kooxa waaweyni kamay dhelin. Napoli oo badisaa ka dheeshay. Kooxii waaweynaa beritoole wada dheelayaan. Super Sunday ayaynu wada sugnaa, maanta Super Saturday ayay ahayd. Si kastaba, soo dhowow, mar kale soo dhowow. Waxaan hambalyeynayaa Xamse Curiye oo ku guuleystay, kuna soo gabagabeynaynaa barnaamijka, ku guuleystay markaa xidiga Somaliland. Congratulation baan leenahay Xamse Curiye oo markaa noqday Ballon d'Orka markaa Somaliland. Si kastaba, like, subscribe and share. Hanad Gangis, salaamullah.